Meed meedayo ku wadhan oo shanta markay gaahadhado mar dumar lalama shiro, lalama sheeka haysta shara haftada laguma rido. Waxaadse ka ilaa halisaaha mooyiyo ma arag, waxaadse ka ilaa halisaaha meelaha ka dayo. Salmaa waa gabar gabeed, waa galaas carbeed, waxay ku barbahartay meelaynay baahiyool, waxay ku barbahartay meelay barwaqataal. Warganya leegleegana hayso nin ladani dhalay Maxamed waako hodaceeye rabo koda Maxameda gareherenhana goxin hana goblamin. 15 weel dhalo shaalka kula huwada, 15 weel dhalo xashka kula dawaaf. Maxamed iyo Muxamed raabow duriyade kose, waxaase ka ilaa halisaaha meelaha ka dayo. Sheeqada ka yimaahada shashoob ka biyaha u mari.
Suugaantu waa habka ay bulshadu u gudbisa farriimaha sida gaarkaa muhiimka ugu ah. Tani waa waana la siinayo lamana ay tahay habeenkii arooskooda. Ereyadu waa kuwo u badan dardaaran culus oo gabadha caruusaddaa si toosa farta looga saarayo.
Ya markuu saldhigo sariirtuu seexanaha ya la saxartira. Xamdaay waanko la ballamahayo iyo buriye hadhow waa la haysxantahayo xariiraho saygaga meel dheer ka yemed medayo ku wadhan oo shanta markay gaahadhado mar dumar lalama shiro, lalama sheeka haysta shara haftada laguma rido. Waxaadse ka ilaa halisaaha mooyiyo ma arag, waxaadse ka ilaa halisaaha meelaha ka dayo. Qaloocaada ragta qareehe yo ha soo bandhigeen.
Mar kale waxaa xoog loogala talinayaa haddii waayuhu isbeddelaan amaba ay amuuro kala dhacaan inaan dhinaceeda cabasho iyo isbeddel laga dareemin.
Samaaha la rag lagu dhaqaa, haddii wax la waahayo wayhi na la weheshada. Subax wuxuu soo helaaha saki lagu noqdaa, haddii wax la waahayo wayhi na la weheshada. Lama walaacee naftaaha dalawaaniya, sidaas maaheeyo samaaha la rag lagu dhaqaa. Xabiibi saadohow macaaha nanin lagu dhahaa, xabiibi markaa tidhaaha duu xishoonaya.
Tani waa Shukri Aadan Xuseen oo loo garan og yahay Shukri Oof Caleeg. Waa mid ka mid ah hablaha buraanburka ka tiriya madalaha aroosyada, gaar ahaan caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxay inta badan talooyin waana dhaxalgala ay siisaa lamanayaasha arooska iyo kuwa markaasi qoysaska cusub yagleelaya. Waxay si gaara ugala hadashaa gaar ahaana gabadha meelaha ugu xasaasisan islamarkaana ugu saamaynta badan leh. Tani waa mid inta badan bulshadu ay si weyn farriinta ugu fiiqaan, gaar ahaana ixtiraamka sodohda.
Xamdaay waanko la ballamahayo iyo buriye sodohi waaho hooyo waaha hoyga lagu nastaa, sodogna waa dhidibka reer ka u dhaga noglo, dumaashiga waaha wadnoho waa la weheshadaa. Inankiyo dohoyanke yaanay ka cadho, hablaha hablaho hogayeeyo hooyadahood xaqdha maba beetayba miyayna ahayn ma beetayba si si si.
Shukri Aadan Xuseen ayaan sidoo kale ka waraystay bal sababaha ay ugu badan ee ay u doorbiday inay hablaha waaniso iyo halkii ay ka soo bilowday buraanburkani.
Kole Waxaana waa haybad Ilaahay subxaana watacaala oo kuu dhaliyo, mana ahaayeen wax hal mar kugu soo dega. Hubi ahaantii yaraanteeda waan jeclaa miyigoo kale marka joogo anigoo yar, marka dumarka miyiga lala soo tago, waata inanku geeyo reer family iyo buul aroosa. Marka dambe waxaa dhacdaa inanka reerkooga geef looga dhigaa, toobal caareynta looga dhiso, dadabna loo sameeyo. Deetana waxaan soo gelbi jiray gabadhaan kasoo gelbi jiray gurigii hore buul arooska habeenkii hore ay joogtay. Deetana sidan oo kale: Ali haleeli hooyaaley hooyal na baxsaneey inadeerey baxsaantu dhalay adeerkaayey naabahay walahalkiyey hayga dhiman hayga dheeraaney oo dhoolka hayga hoos mariney oo hayga dhaban madoobaaney kuma agayoonin geel yariyey nanin dameeru geel yahayey Allahayow ha koogahayne nacadkooye beerku qowraacayey namaygayno kacaganiney oo caanaha dameeraayey namaygayno kacaganiney oo Allahayow walaashaayey oo anbaabase dumaashiidayey nadoosha weel cadka hosaarey oo taaraxaago weel noqoyey oo 10 gabdhood isku xigseeyey.
Shukri Oof Caleeg ayaan mar kale weydiiyey waxa ay kaga duwan tahay hablaha kale ee buraanburka ka tiriya magaalada Hargeysa iyo sababta naanaystani loogu bixiyey.
Maya, kule walaala waxba kagama dubni. Horta alxamdulilah, maxay ahayd talo markaan goobaha imaado, waxaan waxyaabaha qaar waxay igu idhahaan dadku: "Waxaa tahay maasha Allah inan asturan, sheekhadnimadan kugu jecel lahay, qur-aankaad ku furfurto oo kale ayaanu jecel lahay." Deetana maadaamaan qur-aanka ugu furfuro marka ugu horeysa anu imaado, walaal qur-aanka akhridaanu ka haystaa. Hooyo kasta iyo aabbo kastaba kulley wuxuu jecel yahay gurigaa uu dhisayo, awlaadiisa u dhisayo, in aayaadka qur-aanka lagu furo. Rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku lahaa: dad meel iskugu yimid amba qool meel iskugu yimid aan wax khayr la ka odhan, maalinta qiyaamo waxaa lasoo mariyaa iyadoo dameer baktiyi ka qarmoon. Marka anigu waxaan sameeyaa markaan goobta tago inaan aayaadka qur-aanka ugu furfuro sidaan xadiiska u suurtageliyo. Buraanburka walaa waxaad samaysataan wuu jiraa, waxaad walaalaha ka daba qaadaan wuu jiraa. Muhiimaddu waa taasuun. Laakiin gabayadan kale anigu waxaan jecelay ragga ee waanadayo kale. Cutubkaneena waa akhiriyo camal falkeegaye, cidlaay noqon adduunyadan iyan cidiba joogayne, cidhi male cibaadiyo ninkii calafka, cidhi male cibaadiyo ninkii camalka gooyaye, Rabbigee ninkii caasiyan calafu yeelayne, aqligood baasaan cadaab uga digayaye, cishada qiyaamu dhici cadil hor joogo, cishada cadaabtiyo jannada lagu carabayo, nin waliba wuxuu camal kasbaday lagu casuumayo, markaasay dibnoo celeeyo odhan casigoo dhaneye, macalaa calbaa ko wax qaban celise waamay. Gabayadaasaan xoog u jeclay anigu raggu tiriyaan, markaasaan aroosyada noo qaadaa, dadka igu bartayna waa iga dalbadaan. Shukri Oof Caleeg waxaa laygu bixiyey, waxaan qaadaa hees Oof Caleeg la yidhaaho, amba hablaha marka la bixinayo kale amba marka la hoynayo kale ay xoog iga dalbadan, ay jecel yihiin. Deetana waxaa kamid a: xidigta samadaba midbaa sidatey Oof Caleeg, hablaha sabankana nimcaaw sidatey Oof Caleeg, maseexan xallay sunbay gatahey Oof Caleeg, caruuska salowge sibay helayeyof caleeg, inaadeertay dhaban ku dhaadanayayof caleeg, haddana dila dhalan ma dhaateneyof caleeg, ileen wada dhala shadaa dhabaheyof caleeg, waa kaa idhaqaa qaydhigiiyeyof caleeg of caleeg. Taasoo badan baanu qaada walaa, saa darteed way jeceliyiin. Lankata waxeedka lahaa Isa salaamaya ciidanka Somaliland baan salaamaya.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Somaliland si weyn ugu soo badanayay gabdhaha soo bandhigaya hal abuurkooda tabineed, kuwa tiriya buraanburka. Maxamed Cabdi Qalinle, Hargeysa.